Asal ee jareerta dhulka iska leedahay oo aan haayo aan soo gudbinaa, intaanu usoo gudbinaa, intaanu usoo gudbinaa. Marka tii shalay dadka booljesaan ku dhaha, because ha arkina macnaha nidaamka ha arkina. Anaga ja waxaa noqonay maskaxdeena aadi Soomaalidii ku qufulantahay, maskaxda Soomaalida ku qufulantahay. Xasan Sheikh bidaad ninka la dhahay, Xasan Sheikh lanshe indaran lanshan sheekal kaalkoon. Shalay waxaan ku dhahay Lafta Gareen markuu oo soo joogi ex control, markuu soo joogi. Safiya, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaanteedii qalbiyaysa tahay. Lafta Gareen shalay markuu waxa soo joogay ex control, markuu soo joogay, marka baaq oo dadka aan u diraayo, Afrikaanta Soomaalida aan u diraayo, because Soomaali Africa ma aha, ayaga way diideen Africa ilaa iyo Canada xataa DNA laiska qaadaya. Ninkii macnaha Maraykanka jooga wuu ogaan karaa. Xataa Cali Xaraara ayaan soo geliyay. Shaki waxay ka qabaan sanka dheerka iyo jaleecda, shaki ka qabaan. Marka sanka dheerka iyo jaleecdan waxa waaye meeshii laga keena uu sheegona waa diidooyin. Marka shalay waxaa dhacday baarlamaanka waxaa la qabay wadatashigaa la qabay. Waxaa arki jirna anaga daniyo weli xataa oo maxaan ku rahaa dadkiisa iyo macal cuntadooda isku kor haysta arki jirnay. Laakiin ninkii Lafta Gareen ahay markuu wax soo jeedo, nin geesi ee waaye hor inuu socdaan jalaay. So he know inuu asaga marka qalbigiisa ku xiro inuu Afrikaan yahay. Koo la dhahayo oo dabaraha ahayo Mukhtaar Roobow dhulku kusoo jariyo. Wallahi Mukhtaar Roobow ninka xun loo dili jira hadday saas ay tahay. Oo dabaraha oo Ismaaciil la dhahayo eeyaha intay uriyeen kasoo tageenoo oo wasqaan eh oo meelaha hoolan male meelaha socsocdo oo Kenya soo daaweyso, meelaha kusoo daawo soo tuuray dabara ahay. Wuxuu dhahay waxaan dhan maba jiraan, dhulka adaa iskale. Dhulka ninkii lahay hadda anaan soo gelinayo asal oo fasal soo saas dhididkiisa u tirtiraay, beeraha falay waaba ku jiraa inaan soo diraya umaleynaa oo wax kastum. Ninka dhulka iskale, dhulka cargaduud waaye, cargaduudne carmadooha dhulkaaseeto. Dhulka iyo sanka iyo tinta way iswadataa. Macnaha ayaga tima jurufayna xijaan, laakiin anaga normal nahay. Waxaan la sheegaya ma jirto. Dadka jareerta Afrikaanta kale oo inta jirto anaga waan ka fiicannahay. Kuwa kan marka kashuutayaalkan oo dhiigood raadinooyiin shirka baarlamaanka shal la fadhiyey, Lafta Gareen iyo soddonkiisa oo usugi watay, waxay ahaata waxbay ka sheegaya, waxay ahaataba soddonkaas markii ex control ba ee soo dhaafeen shirkooda wuxuu ku dhacay ilaa nin jareer ah soo socdo. Macnaha hadda usaa ogaada ma soo ogaan, anaga Afrikaannima u haysanaa. Habartiisa Mareexaan ee waa laska ogyaa, laakiin adiga awowgaada waa kan waaye. Edabdaradan usaa keenay. Shalay wax dhan baan ka hadlay, laakiin maanta mid iyo laba leen kasoo gelgelina. Marka Lafta Gareen shalay markuu soo socday shiirkiisa waxa lagu uri ex controla lagu erguriyo, Xoosh soo maraya shiirkiisa la uriyay iyo soddonkiisa waa layska hor imaaday, villada layska hor imaaday. Maxaa soo ururiy? Maxaa soo shiir jareera soo ururiy, shiir Afrikaana soo ururiy. Jareerta magacaan le luqadeena waaye, luqadeena waaye. Naxna ya Afriqiya anahay kulligiina Afriqiyadoo liyahay Afrikadan yaabe koonka Afrikadan yaabe kan Afrika. Xataa markii oo dadka inta badan kursigaan oo lagu ilaalinooyahay saan waxaa lagaaga ilaalinaa dowladan yaaba Afrikaan waaye, Soomaaliya Afrikaan waaye, Afrikaan adaa ka taagan. Marka nac laguu qaba le adi wax kasta aa lagaaga qarinoyaa xaq, laakiin mar fiiraha ka dilaaca. Marka adiga shiirkaada laga uriyo meel aad loo dhaweyn lagaa uriyo aa lagaa cabsanaya, waa lagaa jareynaa. Marka shalay wacdaro ridi ninkaas la yiraahdo Lafta Gareen shiirkiisa Afrikaannimada yaa ayaa macnaha la xijin waaye. Baarlamaanka lagu kala carari, waxaa la dhahay shirkaan maba jiro, ninaa soo socdo, hubow soo wataa, balaa balaa jinni balaa wax badan. Macnaha ninkii waa laga cabsaday. Taas waxaan aniga marka tusinayaa dadka shuutiga oo kasoo jeeda meelahaas iyo shanta xabo oo Suudaanta kasoo baxday iyo shanta xabo oo Etoobiya diidka oo Itoobiyada caynaysa oo Itoobiyana dhashay iyo shantii oo guska jareer ku timiday. Dadka baarlamaanka oo isla heesiiya meesha isla heesiiya, khadkiina horta wuu soo go-aa. Waxaa ogaanaysaan sii jeed iyo soo jeed ya inaan horta ninka Afrikaanka ee aadan waxba uga qaadi karin. Shiirkii Lafta Gareen aan ku dhahay ex control Afgooye hadduu jiro ku-aadkiisa markuu soo jooga baarlamaanka la dhahay ninkii soo socdo shiirkiisaa galay meesha. Marka dad adag waa laga cabsanaa. Abgaalkan bootada oo soddon feeroodka ee oo yacni oo ofeyga ofe la yirahdaa isaga maagba awuke dadka usaa ofe la yirahdaa. Ninkaas Meel kaloo isgeeyey, meel dheeroo isgeeyey, wuxuu isku haleynayaa Habar Gidir. Habar Gidirna waxaa la yiri ninkii oo yaxaan ku raha oo xagkiisa bato, maxaa la dhahaa, maamaado saas ayaa jirtay. Wax ninkii wareerkiisa oo bato waxkiisaa la waahamiyaa ma og. Habar Gidirna horta wayba sii daciiftaybo, laakiin nin kastaba waxa uu sheegaa ninkiisa inuu u weynaado, nin kastaba ninkiisa inuu wax uu ahaado, wax meesha ku jiro waaye. Marka taariikhdooda eelaayda taariikhdooda way ismoogeysiinayaan because nijaasiina ku dhex jirto oo magac dowle ahaan oo shaati dowle ahaan loogu keenay oo Digil iyo Mirif layskugu majaxaabiyey, because Digilka dadka dhulka iskale waaye, waa badan yihiin dadka dhulka iskale, dadka dhulka iskale dad oo jareer e waaye. Marka mirifkii oo shan xabe eh oo hadba soo naag waliba 7 biri u koraaya, naag Oromo lay ahaataa iyo naag reer Xamar lay ahaataa iyo naag oo Abgaalkan lay ahaataa, soo 7 biri u koraaya ilma meesha lagu soo turo. Marka ma badan karo dadka dhulka iskale, dhulka iskale oo misigada gaduuda tacbanayeen. Sidaa ogtiin dhulkaas waa loo wada haajira, Majeerteena u haajira, Abgaalkiya u haajira, xataa hadda Shaanshiyaa degan iyo adduunyaa degan. Marka dhul weligiis loo soo cararayo iska ahaay dadkiisaana. Marka markii loo soo cararayo dadkiisa dad fiican imaan, ninka dadkiisa dooxunya nin u cararayo male. Hadda Xamar waa ka loo carara, Xamar in laga sii carara maa, nin u cararayo ma jirto. Xamar waa la nacay, nin raw male, unukaale unukaale unukaale. Dowlad markeed meel qabsato baabara lagu dejin karaa, shicibaa kashaaba, laakiin shicibkaa marka dhulkii dadka maskiinta kusoo qaxeen Xamara Ilaah wax ka dhigay, doontii Nabi Nuux ka dhigay ya oo dadka dhan kusoo carareen, alaga fufujina. Waxaa leeyahay inta ka kac unukaale, inta ka kac. Meelaha ogaa jirnay ilaa iyo Dayniili meelahaasito askarta joogi jireen, ceelasha lagu leeyahay, ceelasha biyaha la dhihi jiray, ya wakaaladda ceelaha, ceelasha la dhihi jiray, ayaga biyahooda cerfido ka imaan jireen dadkan. Waxyaabo badan oo khalad oo Xasan ku socda. Xasan beesadan adduunka maf iyo muluqu ka siiyey, ummadii gaajo u dhamaani haysaa, ummadii gaajo u dhamaanaysaa. Dadka guryaha qabin jiinkadyaala waxa ugu jiraan 10 10 dollar ama 50 50 dollar ugu jiraan. Goormee Soomaali hore margaaray? Goormee dadka la socone? Goormee? War culeys badan, culeys badan fudeedaa ka dambeeya ninkan irida ka dejiya. Lafta Gareenna waxa waaye hadduu sida ku socdo oo ku socdo wuu guuleysanayaa. Haddii kaleentana hadduu walaalkiisa dulma dulanaya ku jiro, waxaa ku jiro kuwa Marifla la dhahaya ku jiraanoo hadla. Markaan anaga dhahna Lafta Gareen niyo hor u soco, waxaa ku urnoona inuu jareeryaa ku urnoona. Markaan dhahna Lafta Gareeno hor u soco, hor u soco, nin jareeraa tahay, nin Afrikaana tahay, waa jareer. Ninka ku yirusmaa ku caaya, adi ma ku caayni. Kuwaan oo magacooda diidayaan iska daaya magacooda. Abgaalka magaciisoo diidaa, Abgaalka Abgaalaa la dhahaa. Salaam Naas Dheera waxa siisay, naas siisay, Salaam Naas Dheera u bixisay magaca, xataa Abgaalaa la dhahaa, Abgaalaa la dhahaa, ma fahamteen? Marka dadka Abgaalka e Ofeya la dhahaa magacooda labaad, Ofe fuud fuud iyo fuud abees iyo balaaya dadka noo sheegi jiro waaye. Marka dadkan jareerka ayaga macnaha rasmi oo Xabashi ahaatiin, xabashinimadiina isku adkeeya. Xabashi ayaga ma diidoya, arla Xabashi aa la dhahaa, ma diidoya maya. Jareer dul waa ku diidaya ade nin rasmi ah tahay. Arla Xabashi, arla Afrikaana la dhahaa. Congo intee waay? Congo Africa dowladdan yaa waay? Congo waay, African Congo dowladdan yaa waay? African Somali waay. Africa yaa waay? Waad lagu wacayno Africa adiga waay. Wax gadaashaa soo socdo waxba ha ka qaadanay. 24 sac waxaa meeshaan usoo taaganahay wax sanki iyo meeshaa macaragtay inta noo soo fariistaa raadinoynaa, because dadka aniga naga dambeeya dad fiican muu aragnay. Inta maaragt inta haddaa imaaday, hadda birin meeshaan joogsanaa, waxaa uu codeynaya ayaga waay. Laakiin runtaa u sheegaa, runtaa u sheegaa, ilaa iyo heerkaas anaga aan ka gaarin maba gaarayni aqoonteena, xataa musqul hoosteedaan la fariisanayna, because meesha aniga aan joogo maba u badna. Lamada joogtana laba la kala leeleey waay. Labada Hirshabeelle joogta xataa masoo muuqdaan, masoo muuqdaan. Hirshabeelle ogaadankooda iska aaminsan yihiin, ogaadanka naftirkiisa oo ka yimid Dhadhaabaa ka imaaday iyo waxaas dhahaan way is aaminsan yihiin dadkan, ma fahamteen? Marka anyway, dadka dhulka iskale waa la yaqaanaa, dhulka dadka iskale Baydhow waa la kasaa. Haddaan waxaan soo gelinayaa kidib oo ayagoo beerta falaaya, ayagoo ilmahoodii, ayagoon kale ahayn, ayagoo oo maxaan ku rahdaa oo eelay eelay isku waxaan miriflahan oo nijaasiinta eh oo marka adiga aad yacni aad Koonfur Galbeed ahaan u hadasho oo aad dhahdo ani Koonfur Galbeed inaan qabiilka raadinayo ma ani ayagaa Koonfur Galbeedka ka horeeya jareera ah. Jidka ma joogsadee, jareer weynaan ahay.
Jibaal dhawaan ku jiraa. Marka hadba markaa adiga soo qaada, waxay kuleeyihiin adi eelayba ma tiiday. Ani eelay ma baroobe orguduuda imaata ilmaha aruur seesaa liraa unko heer beer dhoobe islanay maay iyo macatirle islanay. Ani eelay ma isku inkaaroybe. Eelay qabiil jiro waaye, qabiil oo weyn waaye, qabiil Hawiye Daarood ba hadee mid mid ooga soo baxaan iska celin karo waaye. Anagana macnaha maay iyo maxaa tiriya islanay, kaasaa iga keenoy hadalka maana. Ani eelay maay eelay kiiskee buuxsadee lahaa. Eelay waxa waaye orguduudaa la yirahdaa, orguduud ayo orguduuda koy aa la yirahdaa. Saasaan isku jecelnahay anaga. Amaana Allah la yirahdaa iyo amaana rasuul. Anaka dhoobeen oo umahayeen. Marka ayaga dadkaas wax badan ee special ay ku yihiin, laakiin hadda xiga bixigihiisa, xiga bixigihiisa, waranka xaraftiisa maaldhaha mase carabka xaraftiisa, xiga bixigihiisa aan anaga u xigsanoynaa. Haddii oo meeshaan cadoo makaraan kasoo galo, unaka eelayana xigto ul haddii qaato cadoo makaraana ku dhifa. Abgaalkaa ka bilaabaa weli abgaalka isku dhulmanaho. Haddiiba eelay iyo abgaal isqabsato, ani eelay dadka ugu horeeya ay waa u danaanaya. Inkastoo madugun madugun ay dhahaan ayka iyo nijaasoontooda oo aawjobo ina geed shambo iyo Khaliif Khaliif hebelo ninkii la dhahay iyo ay ahaayeen oojo mureb iyo waxaas maka war haayaan. Heer xamarkiya hadda shaanshiga oo sanka weweyn iyo waxaas arkoosin dhan geed shambo waa dhalay, geed shambo maa la dhaha aa dhalay. Marka ulajeedkay kaas maa shalay waxaan duubi oo dhan waxay iga noqdeen hal bacaad lagu lis, because gacantaa iga dhacday. Taariikhdaada marka inaa ogaataa la rabaa. Ninka Sheikh Uweys dilay taalaa la saari, lama goodla saasay ku dheeryihiin taalo darawiishayda ana darawiisha ena darawiishka kii Sheikh Uweyskaa dili waaye, kii warka inaa badashid kugu khasbi waaye. Hadda waagiyaa baryey, waagaa baryey bilicsan ma la dhihi jirno. Hadda inaad taariikhda aad tirtirta ma aha. Ninka Sheekh Uweys dilay dabey ku daaran duubshee madeerna daa-in indoria aa ku bixiseen ereyadaas. Waxaa dilay nin la yiraahdo markaan webka siiyo indhaha wabaxda ka qaadaaye, ninkii khamriga cabi jiray oo wax ka fartooraba qori jiray oo taalada la saaro bir dhawey laisku dagaalaya. Sayidka taaladiisa, sayidka taaladiisa, sayidka muxuu samayn jiray? Sayidka guskiisa inuu fido oo derbiyadu kaadi ku taloolin jiray. Kuwaasaa nilka dhali idinka kuwaas maaragtay. Sayidka meeshuu geed shambo usu dadka xariisanaya naagihii eelaayada oo meelaha joogan oo sayidka asana oo korkori jiray. Soo marka nin kastaba ninkiisa karaama u yeela. Eelaay gadaal isku fiiriya. Dadka aad idinka aad rabtaan inaad isku tirtirtaan maku tirmaysaan. Magacaada waa yaryahay, magacaada adaa weyneysan karto. Haddana ulajeedada oo 4.5-ka lagaaga bixi waxay tahay inaa boodkii dumaayb sida aado madoob oo kale boodkii dumaayb lagugu dhisto, lagu adeegsado. Hadda weli waxaa bareed fiicanaa ku saaran weli yaa weli bareed fiicanaa ku saaran. Inta ma soo mari karta xabashaa sheegta anagaa xabasha ee na soo jirsada. Haddii kale waa idin soo raadinaynaa kuwaan oo sanka dhuudhuuban le maaragtay oo miriflaha oo beenta loo sheegayo oo rabaan inay dadka Baydhabo iskale ee waxun u sheegaan sida kan camal oo magaciisiga Ismaaciil maa la dhahaa. Ismaaciil wixii oo eeyaha uryeen oo waxeesmeyna dabaraha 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 wixii isku waramaya ma maqlaysa idinka dabaraha. Anaga walmanin ka jiro walmanin anaga waxa weeye dadkaas waxa weeye Xasan Sheikh u danaana duka xagaayo gooro xaarka fakada ma oga berigii oo Farmaajo Farmaajo dhahay Xasan Sheikh oo caynaya. Marka naago niman waxaa jira oo naagaha ka fiican yihiin, niman oo naagaha ka fiican. Ninkaas fiir, aniga afkaan dadku caayay dad maku amaana weligayna. Xasan Sheekh amaan iga sugi maa, Farmaajona weligay inaa caayo iga sugi maa. Inkastoo qalad badan aan arkay, laakiin haddana macaaya afkaan ku caaytamo dad maku amaani karin. Ninkaan dabaraha eh waxaa ku leeyahay dadka Soomaalida wax mee beel dheer ka fiirsaa dadka la yiraahdo waaye nasab ma aha, nasab ma aha, nasab ma. Mukhtaar Roobow waa caayi jiro, maanta agtiisa isdhigay. Wax fiican baa fiican hadda hadalka mutoosna dabaraha wax fiicanaa suubisay Xasan, wanaag baa suubisay Xasan. Wahawaaye wahawaaye iyadoo special ay tahay ilaa dhanba saas iska tahay, laakiin walaalkiisoo la dilaya ninka ku farxayo waay ninka dabaraha eh oo Xasan Sheikh oo inuu eelay dhan mafka siiraw u danaaninayo waay dabaraha. Waa aadan lugeeyo kale waay.
Magac Afrikaanta, magac Jareer dhanba mala soo marsiin karo. Aadan Luqalooc mala soo marsiin karo. Fucking day, fucking night, fucking every day one night, maaragtay, wuxuu kusoo taagan yahay ataaka kusoo taagan yahay. Wallaahi haddii la isku dayo, wallaahi haddii la isku dayo, war dadkan siyaasadoodana meel uma shaqeynayso adduunyada ifka adduun ninkaas ugu nacbanay. Haddaan wax badan aan xukumo oon TV-gayga iyo waxayga xukumo, xataa TV kan ninkii i keena xataa blogan saaroya, ninkaasaa u nacay. Adigoo Soomaali eh in badan atarax tegin, adi atarax tegin, walaalkaa u danaan, laakiin atarax tegin in badan wax been cadow kuusoo xiraa oo kuusoo joojina. Marka dadka way ka cabsadaan, waxay dhahaan sixiroolo waay, sixir maa jiro. Sixir hadoo oo asaga ka silaaya meelaha beeraha laga qodayo oo Holan Holan la dhahayo oo dadkiisa iska sixiran lahaa. Anyway, welijeedkeyga kaas maa. Marka arrintii shalay apologies ka bixina, gacanteeda ku dhacday. Waxaan rabaa sidoo kale inay iga sii gaarto furinteeda. Lafta Gareen waxaan ku dhahaa sankaa iyo key isku halwaay, waa kuusan yahay. Lafta Gareen waxaan ku dhahaa dadka adiga aad inaad naxariis aad ka raadinayso ee jirto, ninkii adiga ku yiri waa luqada bedel ku dhahay waaye. Kulligoodana isku mid waaye, kulligooda isku mid waaye, wax ku kala dhaanta male. Kuwaan meelaha oo ordaayo oo Yaaq Barweyne iyo meelahaas ka burinaysa mayna, kor wax ka fiir, kor kor inaa wax ka fiirisid. Xukuumadda gacantaada kusoo gelaysaa. Waxaa leelahaa Soomaaliya oo nin Afrikaane oo madaxweyne u noqonayo, because shaati gaduud iyo dhan way isku dayeen, tii allaa qabati. Ninkan oo Zoba Zoba la dhahayo isagana ogaadeenasba sheegtay cagdheeraan dhaladii baka dhahay soo maay maay oo la caynaya elayto yaa naga qabtay elayto la dhahay. Dadkan waxa waaye daday waxay ku caajireen gafuur la tumo maahine gar la qabta male ay dhihi jireen. Saas dhihi jireen. Haddaa laba good la iska canaanatid way ka cabsanayaan. Shalay shiirkaagaa laga roori ex control Lafta Gareen markiisoo joogta adiga soddonkaada waa lagaa roori. Abgaalka oofeega soddon feeroodka iyo inta la taliyihiisa way kaa rooreen. Weliga is adkeey, baasha kalentana hoos u dhiga. Magaaladaas Jareera iskale, waxaa iskale Digilka iskale, Mirifle waa shan xab waa laga qariyooyaa. Hadallada oo meelaha ka wada iska dhaafo, anaga dhexdeena isku soo noqona. Aniga horta Digil iyo Mirifkaba ma iiye, aniga Jareera ahay, ma fahamtay? Jareerkan Digil iyo Mirifka lagu dilo anaga waa kasoo horjeednaa inaa dirno lagu dilo. Haddaan anaga magac Biimaal aan sheeganayno, diraatiin dhan waa kasoo horjeednaa. Anaga dhulkaa ku xisaabtamayna, dhulkaas qumbaha aa ku xisaabtamayna, afar waabdhow ku xisaabtamayna. Marka inaway.